Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaradeeda xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea iyo Manchester oo isku haysta Theo Hernandez, ugu dambeyn Real Madrid oo gacanta ku dhigta Dean Huijsen, xilli kooxda kubadda cagta Man City ee markaan laacib ka soo qaadanayaan Flamengo, Liverpool oo dalab markaan ka gudbinaysa Adam Weghorst. Sidoo kaleeto waxay indhaha ku hayaan laacibka lagu magacaabo Nkunku. Manchester oo markaan qaab bilaasha ku doonaysa inay kusoo xirigeliyaan Leroy Sané. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey xilligan, warar waaweyn ayaa jira, saxiya ayaa dhacay, kuwana saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda ayay dhacayaanba. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu dambeyn markan gacanta ku dhigta Dean Huijsen. Dean Huijsen waa la socotiin maalmihii ugu dambeeyey ilaa xiliyadii ugu dambeeyey ba waqtiyadii ugu dambeeyey in laacibkan Madrid la xiriirinayay. Ugu dambeyn sheekadiisa way soo afjarantay. 50 milyan ayay Madrid ninkan ku qaateen, 5 sano heshiisana way ka siixanayaan. Haatanna xilligan la joogo ninkan magaalada London ayuu tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta ee Madrid ugu maray. Marka Dean Huijsen waa laacib kooxda kubadda cagta ee Madrid ka tirsan. Xaalana waa idinla wadaagay in laacibkan iyo xidigo kaleetaba Madrid ay kusii wajahan yihiin. Marka Dean Huijsen waa saxiixii labaad ee Madrid haatan ay sameynayaan. Guud ahaanba waa saxiixii saddexaad markii lagu daray Xabi Alonso oo macalinka kooxda haatan noqonaya, Alexander Arnold Liverpool kasoo qaadeen iyo Dean Huijsen oo kooxda kubadda cagta Bournemouth haatan laga soo farmaroojiyey. Marka saddexdanba haatan Madrid ayay kusoo biirayaan. Midna waa macalin, labana waa difaacyo, oo midna waa dambeed midig, midna waa difaac dhexe. Marka kooxda kubadda cagta Madrid sidoo kaleeto Benfica xidig ayay ka doonayaan. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto xilliga la joogo waxaa la dhammaystiray sheekada laacibka lagu magacaabo Frimpong. Xalana waa lala wadaagay in Frimpong wax walba laisku wada raacay, dukumentiyadii la dhammaystiray. Saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadanna laacibkan wuxuu ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna ka hoos shaqeynayaa macalinka isku wadanka ay yihiin ee Arne Slot. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn Frimpong iyaguna gacanta ayay ku hayaan, oo saacadaha soo socda ninkan hiwa gowgiisa waa maqlaysaayo, ugu dambeyn ninkan Liverpool ayuu ku biirayaaba. Dhinaca kaleeto arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaa indhaha ku haya xidiga xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Adam Weghorst. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Liverpool ayaa qorsheynaysa dalab hordhaca oo 60 milyan gaaraya inay Crystal Palace u diraan si u helaan laacibka lagu magacaabo Aaron Weghorst. Liverpool ayaana doonaysa in qalbadeeda dhexe ay soo xoojiyaan laacibkan. Sidoo kaleeto kooxo kaleeto ayaa aad u xiisanaya Premier League ka dhisan, sida kooxda kubadda cagta Manchester United oo kaleeto, Manchester City, dhammaantood laacibkan ayay baadigoob ugu jiraan. Laakiinse macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaa doonaya laacibkan in kooxdiisa loogu soo diro, wuxuuna rabaa qalbada dhexe inuu kusoo adkeeyo. Liverpool suuqa waxay ugu jiraan si waaliya oo xidiga badan ayay baadigoob ugu jiraan. Adam Weghorstna qayb ayuu ka noqonaya. Wiilkan Ingiriiska u dhashay Crystal Palace u ciyaara, markaan si adag ayaa laiskugu haya. Laakiin Liverpool haatan dalab gaaraya 60 milyan oo hordhaca ayay rabaan inay ku tijaabiyaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dalabka kooxda kubadda cagta Crystal Palace hadday aqbalaan waa sida la rabay, walow kooxda kubadda cagta Crystal Palace lacaga 60 milyan ka badan ee laacibkan ay ku doonayaan. Marka Liverpoolna haatan dalabka ayay diyaarinayaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Nkunku. Nkunku ayay doonayaan Liverpool. Markaan waxay rabaan laacibka Chelsea u ciyaara inay soo xirigeliyaan, walow laacibkan uusan boos joogto oo ah uusan ka haysan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea si usoo qaateenba ninkan sidii la yaqaanay ma uusan noqon. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Christopher Nkunku. Bayern Munchen iyo Manchester United ayaa sidoo kaleeta qayb ka ah baacsiga loogu jiro laacibkan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay doonayaan Nkunku inay soo xirigeliyaan, walow laacibkan kooxda kubadda cagta Chelsea ay haatan diyaar u tahay inay iska iibiyaan. Fursadaas ayay ka faa'iidaysanayaan United, Bayern Munchen, dhammaantoodna iyaguna albaabka ayay taagan yihiin. Liverpoolna markaan way kusoo biireen dagaalka oo laacibkan dhinacooda ayay markaan ka ceerinayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City oo baadigoob ugu jirta ciyaartoy dhowra ayaa markaan waxay doonayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan isku diyaarinaysa sidai kusoo qaadi lahaayeen laacibka lagu magacaabo Wesley França, kaas oo haatan isagu diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan u ciyaara Flamengo ayaa haatan diyaar u ah ku biiritaanka qalcadda Etihad Stadium, isagoo wax walba markaan ogolaaday. Kooxdiisa Flamengo ayaa haatan waxay doonayaan in lacaga badan ee laacibkan ku helaan Manchester City. Macalinka hogaamiye Pep Guardiola ayaana lala dhacsan qaab ciyaareedka laacibkan lagu magacaabo Wesley Faransa. Hadda xilligan la joogo, kooxda kubadda cagta Manchester City laacibkan wuxuu siiyey ishaarada bixitaanka oo dhankooda inuu soo aadi karo. Marka City laacibkan markan gacantooda ayuu soo gelayaa, maadaama isaguba diyaar u yahay inuu kusoo biro qalcadda Etihad Stadium. Sidoo kaleetona Flamengo haatan iyaguba laacibkan inay fasaxaan ready ayay markan u noqdeenba. Marka City sheekadu way iskugu toosan tahay, xidiganna isaga ayaaba diyaar u ah inuu u dhaqaaqo qalcadda Etihad Stadium. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro Theo Hernandez oo ka dhaqaaqaya qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza sidaa u taqaanaba. Kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Theo Hernandez ayaa ugu dambeyn kala dhammaanaya. Laacibkan ayaana si bilaash lagu heli karaa. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisanaya ninkan si aad u doonaya. Laacibkan shakhsi ahaantiisaba xitaa wuxuu isku bandhigay kooxda kubadda cagta Madrid, wuxuuna rabay inuu Bernabeu dib ugu noqdo, laakiinse kooxaha Ingiriiska ka dhisan haatan ee kale ah kooxaha Chelsea iyo Manchester ayaa laacibkan si adag iskugu haya oo waxay rabaan laacibkan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Serie A-da. Labadan kooxood ee Chelsea iyo Manchester ayaa sidoo kaleta isku haya xidiga dhowra oo haatan suuq ay ka baadigoobayaan labadoodaba, laakiinse haatan sheekada Theo Hernandez ayaa noqonaysa mid cakirin, maadaama laacibkan haatan si bilaasha lagu heli karo, lacagna aysan ku bixinin. Marka labadan kooxoodba haatan waxay isku diyaarinayaan in laacibkan ay mid walba midda kale ka dulqaado. Marka Manchester dambeed bidix ayay baadigoobayaan, Chelsea sidoo kaleeto. Waan arki doonaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeta, umuuraha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya macalinka lagu magacaabo Amorim ayaa haatan wuxuu doonayaa laacibka cajiibka ah ee lagu magacaabo Leroy Sané inuu markaan soo xirogeliyo. Leroy Sané isaguna bilaash ayaa lagu helayayo. Premier League kooxa ka dhisanaya aad iyo aad u doonaya. Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta ninkaasi adag ayuu u doonayaa. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Liverpool oo ayaamihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay, laakiinse haatan sheekadiisa way shiiqday ama way yeeradantay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Tottenham ayaa qayb ka noqonaya dagaalka loogu jiro Leroy Sané, laakiin Manchester United ayaa haatan isku diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyey inay laacibkan hor dhigaan. Waxayna rabaan xidigan inay qalcadda Old Trafford keenaan. Marka ninkan haatan bilaash ayaa lagu helayaa, Bayern Munich wuu ka dhaqaaqayaa. Marka Leroy Sané markaan Manchester United ayaa doonaysa inay qalcadda caanka ee Old Trafford keeno ay keenaan wiilka hore ee Manchester City. Markaan Premier League ayaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo. Haddii aa muuqaalkiisa noolaa garay, kanaka subscribe noo soo. Goodbye.